Okay, qof ila joogtaa kula hadlaysa, sug igu jir. Haye, qaali la hadal, qaali la hadal.
Waaba inkiraa ula hadla, qof inkireed saa ula hadla, hadba ujeedo inuu inkiraaye.
Ah,
Oo inkirooya magaciisa, oo inkirooya meesha ka shaqeeyo, inkirooya anoo inkirooya. Maxaa qof magaceeda inkiraysa maanay la hadlaysa? Shanta cunug oo ilmaha u dhalan ha inkiro, sheeg weydiino. Ilma ma dhasha dheh, shan cunug ma dhasha.
Okay. Xamar sug. Ha, Xasan Cabdullahi Colaad.
Hello.
Ha, waa ku maqlayaa.
Warma aasaisa waa xayta. Maxaa kala dacaaw?
Dee waxaa ku soo wacay gabadha aad qabto, ilma ku dhasho, shan ilma ku dhasho, ila joogto, waa ku weydiiyey.
Maba jirto. Maba jirto, maba jirto. Inshaan ugu dhashay ilmaheeda.
Ma jirto miya?
Soo wacan saaxiibo. Iga wareeji, iga wareeji.
Ee hadda waxaad tiri haddana kama shaqeeyo Xasan Cadda, lama shaqeeyaa tiri, SMS kama shaqeeyo.
Waxaad sii ma aqaan bani.
Xasan Cabdullaahi Colaadna laguma yidhaahdaba.
Maya, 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 maya.
Reer Xaaji Saleebaan ma tahay? Okay. Okay. Walla gabdhow, walla gabdhow, dhibaata idin haysata. Walla gabdhihii Soomaali dhibaata haysata.
Qaali way dhac.
Quruxley waa tan isuma ogtiin.
Badan ama gabadha quruxda badan aa Daahir u eg.
Gabadhaas quruxda badan waxa ku dhaca haddaa ogaato waa yaabaysa ku socaya.
Fasaxanaad ma hadli karaa?
Usug. Okay. Ii sheeg magacaaga.
Qaali Daar Cabdulla lay dhahaa.
Qabiilkaaga?
Duula ahanay.
Dublama waxaa tahay Maxamed Camal maqalsamo miyaa tahay, oordeen miyaa tahay, aarsado miyaa tahay, celi miyaa tahay?
Maxaa la reeyay yihiin, laakiin aniga waxaan ahay
Oordeen. Oordeen. Tulweyne maa mastuur Cadde?
Duur Cadde.
Gacmaha afka ka daabaa, codkaaga si nadiifa loo maqlay.
Xagee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Xamaraa joogaa.
Xaafadee ka degan tahay?
Ood Weyne meel yidhaah Dayniile ka tirsanta.
Hay, maxaa maxkamadda u timid?
Ninaan dacwo ka ahaa, awlaad u haayo.
Dacwo nin. Ninka xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa.
Magaciisa?
Xasan Cabdullahi Colaad la dhahaa, Xasan Bilaa la dhahaa.
Xasan Cabdullaahi Colaad yuu yahay?
Saleebaan waa Faar Rabla.
Markaasay ugu adkaatay Saleebaan Faarax Rooble. Saa u fiicneed markaasaad baasha xumaysay. Meeqa carruuraa u dhashay?
Shan caruura.
Maasha Allah. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilala?
Laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isaga hadda Xamaruu joogaa?
Xamar joogaa, haa.
Teleefonkiisa mu dirtay gabadhan?
Haa.
Ya, teleefonkiisa mu soo dirtay?
Haa, hadda kuu soo diraa, sug. Malaba haysta.
Sawirkiisa mu soo dirtay?
Sawirkiisa oo kuu soo dira, haa.
Okay, marka qisada nooga sheekay.
Qisada horta ninkaas aniga isaga muddo badan oo horta dhowr iyo toban sanaas qabnay.
Haye.
Intaas maxay tahay, waa iska dulqaadanayay, waa samraayay, daruuf iyo dhibaato dhan aan ku soo maray. Xataa dabka anagoo shida karin oo ciddiisa badarka la cunaan soo maray, waxba hadda haysanin. Qofta qofta oo dad adiga bini'aadan ahaantaada aad aragta xataa aad isleedahay qof bini'aadan kan kuma noolaan karta. Aniga iyo ciyaalkayga shanta halkaas qolaan ku wada jirnay barsadiisa. Anoo noloshaas isaga jiro oo isaga dhiban oo isaga xanuunsan oo dhuuntaanaan laha xataa iska kee bararaysa istaal kasta meel kasta uusa ku shila xataa istaal weligiis uusa iga dhiibin. Haddaan iraa istaala aadaa ow iraa maxay ahatay xanuunkaadu daawo male waa habaaranta.
Waa habaarta ku yiri xanuunkaa daawo male.
Daawo male waa habaaranta, hooyaday dhimataa kusoo habaarta idhaah.
Asaga hooyadiisa kuleeya waa ku habaartay.
Aa, wayna dhimatay. Ilmahayga xataa inta ugu qaato gobol iga geeyey, gobolka markuu iga geeyey hooyadiis markaas way nooleed, qaaray ii keentay, miday iga reebatay, midii ayadii way dhimatay, qadaraa qaatay. Markii qadarka qaataan gabadheydii ii keen, wuu ii diiday, rakaato badan iga saaray. Maamo oo hadda joogta meesha oo hooyada Sacdiye la dhaho daarooda lacag isiiday, lacagtaasaan kusoo qaatay oo gabadheyda ku keensada, hadda way ii joogtaa.
Haye.
Anoo dhibkii iyo nolol daradii isaga jiro, xanuunkaas iska kay haayo oo xataa maxay tahay si kasta isaga daruufaysan oo xataa inta gobolaan ka imid aniga guryahaygii kow shabaaba soo gubeen, meelaha shabaabka guryaha ku gubeenaan deganay.
Gobolkee intuu ahaa?
Xarardheere.
Adee reer Xarardheere ahayd. Haye.
Xardheeraan kasoo guura, Xarardheere waxaa kusoo guuran guryahaygana shabaaba soo gubay. Shabaabka markay soo gureen dad muslin oo meeshaan dariska way la deganaa alaab ii aruuriyeen. Shay uu soo gada xataa guriga ma uusa dhex oolin, waxba ma uusa haynin, wax oo markaas oona siiya ma haynin. Isagaa askari waxaa jiray, askarinimadii hadda wuu ka tirsan yahay askarta, laakiin idaacada u shaqeeyaa. Isagoo noocii oo naag inta guursado, markuu naagta guursado ilmihii iyo anigii meel cidlaa nooga tegi.
Okay. Naa kula guursaday.
Biilkana ilmaha ka goosto. Aniga wuxuu ugu shardi fureeyay ilmahaas haddaan xaquuq u weydiiyo inuusan maxay ahatay waay hadda dhibaatooyin badan xataa ii geystaa ugu yeelanay.
Maku fur mise ku qabaa?
Waa i fura hadda.
Goorma ku furay?
Walaa muddaan kala maqanahay, muddadaasna maxay ahatay maaqa, laakiin muddo aan xoogaa kala maqanahay ilmihii Marka
Hal sano? Hal sano, 2 sano?
Ma sanad ma dhama, bilo leh wax yar bil.
Okay. Marka sababta hadda maxkamadda u timid maxay tahay?
Ninkaas in maxay ahatay xaquuqda ilmaha meel iga saaran, xaquuqda ilmaha xataa wuxuu igu shardi furay haddaa xaquuq ilmahaas u weydiiyey inaan ka furayno, sababteed wuu imiceeyey intuu ii soo gala qof. Ana maxaa yidhi xaquuq markaas kaamaba rabay, bal horta madaxayga
Aad muu kuu dilay?
Waa i dhibaateeyey, naftuu ii soo galay, qof bili-aadan soo laala dhaqmin oo iila dhaqmo.
Macnaha muxuu kugu samayn jiray exactly noo sheeg. Oo Ilaahay kugu ogyahay been sheegay.
Wallaahi oo bilaahi talaahi kula dhibaato intuu ii geystay Ilaaha og. Intuu hadda ka hor intay dila xataa way dhibaateeyey, xaafadda hooyada iska joogi jiro muddo anoo xanuunsan, dhuuntan xataa aan ka cabanayo, jug asagoo ii geystaa iiga dhacday oo igu soo kacda hadba.
Haye.
Micnaha maku ceejiye dhuunta waa qabtaana la yiri.
Maya, inta feero iga dhuftay meelaha.
Ha. Laakiin dil baa tahay naag ordeena sow ninkaan Saleebaan kuu dilaya aawo qabiilkaaga iyo dadkaaga.
Walaa ani ilmahaygaasa iskala jooga hadda, qabiil iyo dad ma aan raadin. Ilmahaysa isaga samraaya, isaga jooga gurigeyga isaga dulqaadanaya, qolkaygaas isaga samri jiray, laakiin qolkii maxay tahay asagii aan ku nabadgelin oo hadda nabadgelyo aan ku haysan. Hadda haddaa kala tagna xataa qolka xunkaa ka baxo leeyahay meela u qaadana ma aqaan ilmaha. Haddii aan idhaa ilmaha xaquuq iyo faras ka hadlana wuxuu leeyahay naa amagu wareeji ama maxay tahay. Hadda kahor xataa berberey naa laamiga geey.
Ha. Okay. Okay. Waaya ninka horta wacaynaa. Adiga hadda nolosha say ku tahay?
Nolosha hadda waa anaa ciidan maxay tahay laamiga meelahan ciid iska xaxaaqaa, ciidaas culays irfaad ugu hayda maano. Hadda waxna laga faa'iiday $60 leh wax dhanba doorna ilma ma biisho, waxbarashada xataa waa ka joojiyey, guri iska joogaan dhaxaabaha aadina meel.
Ha. Ninkan maxaa u guursan weyse?
Ninkan ma guursan, ninkan niyad uma haayo, kuwaana meel ula ahaba.
Aawo hooyada?
Hooyaday way nooshahay, ilma agoon haysataa, aabahayna wuu dhinta, ma noola.
Ya?
Hooyaday way nooshahay, ilmahay haysataa, iyadoo ilma agoonoo yar ay haysataa.
Abbaay, cabsi way ku haysaa, afka ka qaad oo si fiican usoo jeeso. Ciil badanaa ku haayo, adeerkaa wuu ku caawinaya, si fiican u hadal.
Hooyada ayay tahay.
Aabaheen wuu dhintay, aabaheyna mar hore uu dhintay, ma noolaani.
Hooyada ayay tahay.
Hooyaday sheeqaal waa.
Sheeqaal reer Xarleelaa miya hooyada?
Haa, sheeqaal loo bagara Xardheere waa.
Sheeqaal loo bagay. Hadda xagee joogtaa hooyo?
Xamaray dhinac ka degantahay, meel Hodan la yidhaha degantahay, saraha Afrika.
Nin kalaa qaba miya?
Nin ma qabo, oo ka dhinta ninka.
Aabbahaa ka dhintay?
May, aabbahay kama dhiman, nin kaloo cayraa ka dhintay.
Nin kaloo cayraa ka dhintay. Waay, taleefonka miisoo darteen ninka? Waxaa igu tiri
Lambarka waxaa samaysaa ayay malabo u dir, ha iisoo dirtay boobsiya daatana ku sawirada waa kuu soo diray.
Waxay tiri ninka weriye waay, sax?
Weriye maaha, waardiyuu ka yahay idaacadda, waardiyuu ka yahay, laakiin wuu 200, dowladdu lacag 200 ka qaataa.
Idaacaddo ka yahay? Idaacaddo ka yahay waardiye, sheeg.
Haddana lacag ka qaataa. Wuuna shaqaystaa.
Idaacaddo ka yahay waardiye idaacadde?
Idaacadda SMS aa la dhahaa u jeeda.
Ya?
SMS. Idaacadda SMS aa la dhahaa.
SMS. Okay, xasacaddaa iskale idaacaddaas.
Lambarka inta ma ka sheega mise luuqa ayay malabo u boobsiya? Ha iisoo Ay.
May, luuqa. Luuqa.
Lambarka intaa ka sheegaa, furaha shan waa.
Maya, way wacayaane, ayay malabo u qor, ayay malabo u qor, u boobsiya, anaa u diraya. Saasay tahay xataa adeer TikTokay ku jiraa naagtu hadda aroosay iyo asagaba heese ay soo qaadayaan aqligaaga ma keeni karo.
Maalin kasta way igu dhaga hadlaayaan iyo caayayaan, wuxuu rabo ay dhahaa. Walaalahay la hadleen xataa si xun ula hadla ayagana.
Lambarka qor, abaaqaaliya.
Ku jirto.
Okay, SMS TV waxaa iskale xasacad, soo ma?
Lambarkay soo qoray, sugaan. Ninka waa kuu soo diray sawirkiisa adeer haddaa saarta.
Okay, horta intaan saari ka hor oo hubinayaa. Waxaan kaa rabaa SMS TV soo ma waxa sacadile ninka cayrka habar jida leeyahay?
Haa, SMS TV aa la dhahaa.
Lambarkiisana waa kuu soo diray adeer.
Xasan Cabdullaahi Colaal dhaha Faarax Rolo waay.
Haa.
Okay.
Lambarkiisa waa kuu soo diray adeer.
Inuu Saleymaankan waxbaaba ka qaldan bortan iyo Saleymaanka. Waa uun ayaga waxa laga cabanaya maanta soo dhan. Ninka waxaa la rabaa inuu gabadha si fiican ula macaamilo. Hadduu xitaa waxba haysan, lacag la'aantu ceeb maaha moogta. Wax unbaa dayacanaa maqlay, wax unbaa saa dhiba haysta. Idaa wada ilaah.
Awalba markiisii hore lacag oo yarow dhiibi jiray, inta xuntaana waxbarasho iyo xataa caafimaad iyo dhar iyo waxoo dhan maysa ku filayn, laakiin waa isaga samraynin. Inta annaga ku samrayn oo aflagaada iyo caay iyo haddana wuxuu iigu daray iyo bahdilaad iyo waxaa meesha oolin.
Dadku waxay ku dhahayaan TikTok maxaa ninka ugu qoran aan ugu daadane. Reer commentiga ka jafaa ya.
Yusuf halay aamusiya gabadh Galmudug hadal.
Haye haye adeer haye.
Xasan Cabdullaahi Colaad, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay? Waxaan rabaa inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadaan kula hadlaa mise buubliga rabtaa inaan kula hadlo?
Alxamdulilah.
Yaa Daahir Cali sun yidhahdo wey.
Dalcali Sima.
Haa.
Maxaa soo galay?
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Qaali Daahir Cabdulle?
Maya.
Yaa.
Maya, maya.
Okay, adiga Xasan Caddo maa la shaqaysaa?
Maya, maya.
SMS TV mu shaqaysaa?
Inkiraa ka hor.
Maba aqaanba.
TV-ga SMS taqaaniyaa?
Waa inkiraa wey.
Maya, maya.
Okay, magacaaga Xasan Cabdullaahi Colaad ma lagu yidhahdaa?
Maya.
Saleebaan ma tahay?
Fariisa caadi meelaha heshimiyo.
Si caadiyan kula hadlay.
Cadamse waa la tuur qaali.
Bal soo saara gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyadu adkaata wallaahi tii ugu darneed. Qaali soo wixii hadaata soo qor qaaliye.
Daahiro, waxaa ku ogaanay lambarkiisa waafiga geli, magac saasa ku ogaanay.
Qoryaada gabadha khatar ku jirta moogtii in la dilo hadda. Ninka saaxiibkan kale uu dili karaaye.
Wax oo dili kara male, oo dili karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khamarji waa ilmihii xataa waa inkira.
Ma waxa ani aan sameyn lahaa ninkaas isku fikradaan nahay.
Ya.
Daahiroo ka wada leexa si fiican dadku ha maqlaan.
Waxa ani aan sameyn lahaa uu sameeyey amba waa sameyn lahaa.
Inkiraad qac qababaca.
Ma dili karee hadda hadday naag dileen hadday naag dileenay taagantahay naag kale kuma dari.
Absolutely waa sameyn lahaa ani. Ninkaas waa nin rageed, waa nin rageed.
Muu dalaqa wuxuu dhahoyaa anaa aqaan ninka.
Waafigan dilinaya.
Nin shantiisa cunug inkiraaya.
Waaba nin qurux badan be.
Adduunka nolol uma taala, adduunka nolol uma taala.
Dadkaan adoo dadkaan fiiri, dadkaan magacaan wadaagnaa qaarkood masa ma ah. Magacaan unbaa iska wadaagaynaa maane wax baasoo qururfa wey. Waxaasa annaga weligeen hooyadeen noo sheegtay, aabbeen noo sheegay.
Waa maya.
Ilmo la inkiraya aabbeen miyuu noo sheegay? Qaaliga
Maya.
istixiyo ma jirto, istaxyaa jirin. Waa Xasan Cabdulaahi Colaad, sax waay oo soo baxa.
Sug gabadha aan wac.
Kaalay, dowladda Soomaaliya ka dhisan xaquuqda dadka muu kala qaadamaya? Ilaa aniga hadda ilmahayga abood xaquuqdiisa ma diidi kara, soo ma ogid? Inkastoo lee waa lagaa qaadaa, Soomaaliya xaquuq ma jirto, ilmihii hooyadaa laga qaadaa. Haddii lagu biilayni ilmahaaga move waay. Xanuun waa wallaahi bilaa Soomaaliya marmaraa islada diinta islaamka way jirtaabe ma lagu dhaqmo.
Gabadhaas way elgo'da waryaa, gabadhaas waryaa. Dadkan waa iska remiyi moogta.
War dhammaantiin waan islaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Haa Cabdinaasiro, Cabdinaasiro hal mar ii deg.
Waafiga soo magaciisa ma soo saarin. Anaa kuu banaynaya.
Hayaa buqeer Allah.
Anaa kuu banaynaya.
Haya. Qaaliye waxa isku ogeen soo qor. Wallaahi waa yaab. Sug sug.
Daahiro, ninka sawirka madaxaagaa ku aadan ma fahanti?
Walaahi nin shan cunug iyo hooyadiis inkiraaya waa xaalad adag waaye. Sidoo ugu dhalay ay ula joogtay kan.
Ee kan anaaba TikTok ku arkay wiilkan dhan lahe.
War nin oo gabdhaha Soomaalida waxay iska noqdeen very cheap. Marka u fiirso nolosha ay ku nool yihiin.
Alla gabadha qurux badnaa.
Caaw qaaliye, wax soo qor requestiga moog markaan ku soo qabto baxa.
Hadda wayba saaran tahay gabadha, uma jeedid?
Ha, okay.
Waa saaranahay, waa saaranahay baayo.
Yaabana. Haa, ku soco baaya.
War ninkaas weji mala. Hadda ka horaan ku dhahay intaan xanuunsaday aan istaal anoo joogaan, waxaan dhahay walaalow daawadii dhiigagaan iska qaaday, dhiigagii lacagtooda iska bixiyey. Waxaan dhahay walaalow xanuun ay ahaaye, daawadaasaana la ii qoray, lacag ma iga bixi kartaa? Soornaaya anaa caawa naag furow dhaa oo mahar laygu leeyahay, saa daawo lacagteed ii weydiidaba. Xanuunku oo ii laba jibaarmaan ku dhaw, waa ii laba jibaarma asaano waxaan imidaan ku dhaw guriga meel kale dhinac layga xigaano ku waa socday.
Xasan Cabdi, asalaamu calaykum.
Ilaahan ku dhaartay, eeyaan ku istaagaan ku ey asaa anigiiaan ku dhahay anoo maskaxdayda ay maqantaan guriga imid.
Caaw maxkamadda soo wacda caawe. Waran.
Waa fiicanahay, maxkamadda maxay iga rabtaa?
Maxkamadda waxay kaa rabtaa, ma jiraa nin TV-gaada ka shaqeeya oo la yidhahdo Xasan Cabdullaahi Colaad oo Saleebaan
Waa waardiyaa, waardiyo.
oo waardii ka ah?
Wardaayaro ino maxkamadan iga dhaafino, iskuma aanan ogeyn aniga maxkamadda saartee. Maxkamadan maba fahmine. Haddii ninka aad sheegaysin haddii la fiiri, ninka aad sheegaysin haddii aad taqaaniin adinku ma raadsataan.
Maya, ani waxaan ku weydiiyey kale, ma jiraa nin kamida shaqaalaha TV-gaaga oo la Xasan Cabdullaahi Colaad keliya maxkamadda soo kartaa ku weydiisay bas, wax kale kuma socoto.
Gabadha Xasan
Dhib weynaa dhacay marka gabar baa timid Duduble ah oo tiri shan cunugaa u dhalay Xasan Cabdullaahi Colaad nin la yidhaahdo oo sawirihiisa ku soo diri kara daarta oo waardii ka ah.
Muxuu yahay? Muxuu yahay? Haye.
Ha.
Haye.
Ha, marka
Marka walaalow, anigu maxkamadan kama hadlaye, bal waxaad samaysaa si gaara mar ii soo wac insha Allahu tacaala ya.
ha. Haye.
Waana ku ixtiraamhaya haddii Allah awood yiraahdo ya.
Haye, waaye. Haye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye. Haye. Ninkaana u dirayaa, sug sawiradiisa.
Micnaha waa ka dhigan tahay waa jiraa moogta waa joogaa camal.
Maya, adeer Daahir inuu albaab kasta galaayuusaba ogeynba oose ka xirmay.
Maama saacad saaxiib baan nahay ee waa nin ixtiraam badan waay.
Insha Allah shaqada ha laga eriyo, insha Allah, insha Allah qalaan kugu dhacdo.
Qof maba ahanba
Ani waxaa dhaaf ma taqaannaa kuma kacaw adkaata mudalaq.
ilaahay.
May wallaahi meel uu istaaga ma helaayo, walwal iyo walbahaaru ku noolaanaana. Qofka saas yeela reerkiisa caruurtiisa.
Waaya, runta waxaa kugu dhacay dhib weynaa kugu dhacay haddii ninka saas dhahaya Ilaahay wax kugu daray. Marka hal maroo kalaan ku laabanaynaa.
Islaan ilaahay maa qofkaas islaan ilaahay maba ahanba wallah soo umad laxaan lahayn. Ilmahayga guriga dhaaf fadhiyaan, waxbarasho xataa male, dugsiga waa ka bixiyey. Qaalin cunuga oo dugsiga dhameeya waxaa laygu haystaa dhowr sano. Intaas sano waxaan dhahay war qaalinta cunugan dhiib, ma haysta iyo ma arag iyo kama maca. Xataa ciddiisa intaan la hadlaa qof bili aadan oo iga hoos qaadan ka waayo.
Okay.
Abaa dowladda ma u sheegtid waa
War meeshaan dowladdu qabato ma jirtan iyo dowlad ma qabta Soomaaliya ka jirta.
Meeshaan dowladda qabataa ma joogto Soomaaliya, dowladda qabata ugu yaraan waxay leeyihiin iska sii wareeji ilmaha. Ilma ma maxaan siinaa qof isagu saas u dhaqmaayo.
Ma iska wareejisid ilmaha ku wareeji, diiniyan asaga mas'uulka ah.
War maxaa sida u hashaa qof dhadhaan camal u hashaa dee hooyo dee ilmaha wareejis, ilmaha toosay adi maa wareejis.
Hadde ma ahan de diiniyan asagaa mas'uulka ah de. Yes, waa siinaa wallah haddii caawa la igu dhaho ilmaha isii. Aniga ilmo nolosheedaba carruur kumaba dhegine, anoo wadan dowlad lan joogo oo lacagta adduunka ku qaadanayo, everything madaxa ii saaran yahay.
No, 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 no.
Yaa ilaahay laga baqade. Cunugaada waxbana siin karin, waxbarashadiisa iyo everything aada ka bixinin, waayo mustaqbal la'aan loo dhigaa.
Abaaye
20 jirkii dhala asagaa ka mas'uula, gacanta ha loo geliyo. Hooyada waxaa loogu talagalay 9 bilood ee
Ma inuu waxbarasho geehayo
Toosay waa fiican tahay
caloosha ku waday.
Queeney?
si kastoo isu dhaho toosay qof fiican waaye oo markasta
Queeney, inuu waxbarasho geehayo ma umalaysa naag islaameedu u geehaa madaxa laga garaacaayo soo mogi.
markaa hadasha ciidaa ku qabanaya.
Ha laga garaaco ilmaha, libaxyay ku soo baxayaan ilmaha.
Naayaa badbareed.
Ninkii koriye maahane ninkaa loo korinaa mar walbaba kaa jecel yihiin walaa.
Abaaye, ilmahaaga ha iska ergin qaaliye, ilmahaaga inta alle intaa u soco karto, intaa u shaqaysan karto, ilaahu maa u tuugsatidna ilmahaaga dhexda u xiro.
Xaas ceeb waaye walaa.
Mugane waxaa kaaga daran TikTokuu ku jiraa naagta si ugu dhegdhegaya waa yaabe oo aroosadu hadda aroos.
Ilmaha ii dhidhintaan, wallahi inay ii dhidhintaana ka xigaa baahi.
Ma ilmaha naagtaasay u dhiibeen marka naagtii lee silcinaysay.
Aa abaaye, ilmahaaga madaxa inta laga garaaci lahaay dhexda u xiro, hooyo adag noqo.
Ilmaha dhiib wax la adduunyada kama jirtaba haddii xitaa gaajo u dhintaan gaajo gabar ilmaheeda dhiibto maaha.
Ha ergin ilmahaaga weligaa allaha.
War wallaahi anoo maanta shalay dayinaan ku iri.
Hadday gaajo toosay toosay madaxa iga bax, toosay madaxa ka bax.
Maxaa dhagaha kaaga baxa isii haddii la dhaho hurdo iigu dambeysa guriga hooyadayanba wixiisaan seexan lahaaye.
Maxaa?
Soo bini aadan caadi matid oo egta maahan.
War walaa hurdo iigu dambeysa guriga hooyada markaan joogay aan seexan lahaa, dhabankaygaaba qurux badana, maxaa stress geliyay?
Alla xay naag dhaxaa been sheegtay.
Gabar dhiban waaye.
Waxaad moodaysaa gabar hooyo ilmuhu
Wallahi inaan stress galayn iyo bilaahi iyo tallaahi maba taqaanidba daahira backgroundkayga soo akriso, indhahan ka gelinaa wallahi. War xataa gurigan deganaan siinaa ani aan ku qoraa.
hadda baa garoonkaa majixijixna
Soy gabdhaha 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 ilmaha ka taga xataa wallaahi lama sheekaysto.
hadda baa garoonkaaga caawaan bartada majixijixna ma naxariisato qalbi cada qalbi dhagax awal dhahaaba.
Aniga ani qalbi dhagaxaani 20 jir diinta islaamkaan raacade, aniga gaal ma ihi moogta. Qof diinteeda barato diinteeda taqaana hooyada mas'uuliyadda maba saarnaba, tarbiyada, aadaabtiisa, biilkiisa ninkii dhalaa la saara.
Islaamkii hooyada ay haystay.
Aniga 9-ka bilooda culayska la isaara, xataa naaskii baa la ii diiday inaan siiyo.
Hal mar hal mar hal mar kuwiine aan kula hadlo kuwiine kuwiine hal mar aan kula hadlo, dhegeyso. Qof aan mas'uuliyad qaadi karin fiiri oo aan ogeyn mas'uuliyaddii Ilaahay saaray oo adiga isagoo adoo ilmaha haya aan kugu biili karin oo waxba kugu sii karin oo qur-aankooda aan bixi karin ooba ogeyn, ma dayacee, ma fartaa ka saare qof aanba ogeynba mas'uuliyadda la
Haddee nabadgeliya faraha ka qaadahe, maxaa u daba dhiganay marka? Inaad daba dhigatidaa qaladaa moogta.
Maya, horta faraha ka qaada kuu dambeysee ilmahaaga ma dayacee oo halkaas maa dhigee banaanka cidlada waa cidla ileen waraabaha maa siine.
Haa, ma dayacaaye, waa nabadgelinaa. Fiiri, ani waxaan aqaana mataqaana deganay ama ilmahaaga hayso oo korso, haddaada korsan karinna ninkii
Waxba siimaa hadduu wax sii lahaa day abaa hadduu wax sii lahaa aduu kugu sii lahaa mogta.
Deganay waxaa naga dhaafa hadda bes gabadha ha la caawiyo oo howleeda loo qabto.
dhala sii oo nabadgeli.
Ilmahayga ma dhiibaayo, wallahina ilmahayga dhiibay.
Ha iska dhiibin abaa, Ilaahay kaama dhiibe, god la gal insha
Waa dhimo karaa.
Adeer Daahir muudaa ku jirtaa, muudka soo bax adeer.
Soo ani waxaan ku arkaa gabar waxay u dhamaystiran yihiin, ilmaheeda haysato, lacagteeda ku qaadato, iska jeejeesayso, iska baashaarayso, iska kiwirsan, mukeyf ku dhex jirta, warkeeda kuma jiro, xagga iga dhig. Waxaan rabaa gabadhaan
Deo Daahirow, bargalaamkaaga adaa wadatee, musqusha sida loo falaashaa raggana loo falaashaa, ma fahmi?
waxaas iska sheeka carruureede adoo kala soft.
Maaha wallahi, iska sheeka caruur ma ahan. Ama ninkii caruurtiisa sii ama ilmahaaga haysee nabadgeli, labada wadaa aqaanaa moogtaani.
Wallaahi adaa soft nin haddii soft yata. Waxaas anaa ku tusaa adoo oynayso, jacayl la oynayso, anaa maxkamadda keeni doona.
Wallahi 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 waa sixir misoo habaare Daahiro mi habaare. Ilaa nin haddaanba u oy waaba waalanayba, quraasaar u baahanayba.
Dhegayso, iska dhaafi waxaas. Gabadh maxaan ka yeelnaa? Gabadha maxaan ka yeelnaa?
Gabadha dhiig joojin u samee, gabadhan quruxda badan oo daankeeda dhalaalaya, haddana eedadeeya dhiig joojin u samey kartaa, u samee.
Dadku waaba la oynayaanba adeero, dadkiina waaba ku kaceenba soo tuura leeyin lama tuuraayo. Gabadhaana way dhibantahay qof afka ku jooga waa aana biilna
War aniga cid ituuri karta mala aniga qolka Ilaahay ka sokaanaa.
Maraykanka qisada maanta waa tanaa.
haysan waaye.
Toobiga maanta reer Maraykanow, toobiga maanta socda waa kanaa. Halkaasaan idinka daawadsiinayaa. Reer Maraykan oo dhan baa waxay leeyihiin Daahir hana tusiyo. Waayahay, hal mar qisadaada ku celi, sheekadaada hal mar ku celi.
Qaaliye, adi waa hadal.
Ninkaas koley hadda waa kala tagnaa, laakiin si xun uu ila dhaqmay. Qofta hadda inkirayso adigu u jeedin uu inkiraa.
Reer Facebook waa ku daawanaya, magaca ninka ku celi.
Ilmihiisii oo inkiraa, anigii oo inkiraa, shaqadiisa oo inkiraa. Waxyaabaha ugula dhaqmaan ku dhahay qof bini'aadan lagulama dhaqmaan ku dhahay. Qol waxaan deganaa aniga dhanba 4 mitir oo asaga dhanba roobka dayhaya. Qofta aragtaa bay ka ashaadaydo. Oo dhammaanteed intaasoo bilood intaas sanaa ku soo intaas sanaa ku soo noolaa.
Soo fiir kaamera, kaamera soo fiir markaa hadlayso. Kaamera soo fiir, magacaaga saddex ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Qaali Daar Cabdille.
Qaali Daahir Cabdullaahiye, yaa tahay qabiilkaaga?
Awradeen.
Dudublo oordeenaa tahay.
Haa.
Ninka meeqa carruuraa dhashay?
Shan ii joogta.
Yaa u dhashay shantaas? Yaa u dhashay?
Xasan Cabdulla Colaad.
Yow ya Xasan Cabdullaahi Colaad?
Faar Rooble waa Faar Rooble.
Salebaan reer Faarax Rooblo wey.
Haa.
Waayahay, xaguu joogaa?
Xamar uu dhinac ka degan yahay, Howl Wadaag meel yiraahdo joogaa oo idaacad ka shaqeeya. Idaacaduu joogaa, waardiyu ka yahay idaacadda. Dowladdana lacag uu ka qaataa 200.
SMS TV ka shaqeeyaa oo uu ardi ka yahay.
Haa, idaacadda waardiyu ka yahay, lacag uu ka qaataa, bilow ka qaataa, dowladdana wuu u shaqeeyaa, lacag dowladeedna wuu qaataa.
Waaya, okay.
Ilmahana wuxuu yidhi xaquuqa dad ii weydiid, wax xaquuq la yidhaa iima weydii kartid.
Okay, ninka makanba sug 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 sug.
Berberay inta meel geeyo berberay.
Ninku ma ninkaan ba? Waa kaasoo baa ninka.
Haa, isaga waa.
Okay. Marka hadda maxaad rabtaa? Marka shacabka Soomaaliya maxaa weydiisanaysaa?
Shaqo abuur inay ii sameeyaan codsanaa, ilmahayga waa ila garab galaanayo, waxay igu qabtaan, caafimaadna dhuuntaasaan leeyahay, caafimaad wax ku helana aan raad ka helo muslimiinta.
Waayaa reer Maraykanku intaasaan idiin soo bandhignay, waana mahadsantihiin. Waaya haye, gabadha maxaan ka samaynaa?
Adeer, hal su'aalan ku weydiinaa. Su-aasha ee taa waxay tahay, wuxuu yiri haddaa wax i weydiisid ma ku furo, ma ku fura ayuu yiri. Marka furiinka ma ku xiran yahay ilmaha? Ma lagu xiri karaa?
Waxaas qof xun ribaadiya wuxuu iska dhaaf warkiisa. Gabadha maxaan ka samaynaa? Waxaas qof ribaadiya waaye, furiin furiin laan
Waa siduu ugu hanjabayo waa
Wuuba inkira, maba qabo wili, mana aqaano wiliba magaciisa uu inkira.
Maba aqaan ninka guri hadda inkiraayo, ilmihiisa inkiraayo, ilmihiisa uu inkiraayo, shaqadiisa uu inkiraayo, ma qofkaasaa qabitaan?
Wax laga hadlaa. Haye, waaya
Furitaan haddaa u baahan tahay, hooyadiisaa lacaaya, waalidkiisa caaya, saas ka kaa furaaya. Goormaa ugu dambeysay oo furitaan la bixiyo?
Soo markaan programyada wadno inaad iga caliso, ma ka dayso waxyaabaha qaar, ma ka dayso.
Adeer, TikTok wuxuu ku joogaa, TikTok wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku jooga maqa xaaraanta dhashay. Soo sooyey markaan programada inaad gacali programka aan la qabsano, intaas ka shaqaynaysa programyada, ma inaan wax xalinaan rabnaa?
Aniga dee qaybta daraamo ma ihi dee, ani qaybta daraamada qaybsanahay.
Soo Okay, soo soy maxkamadaan nahay, dadaan caawinaa maalin kasto, waxaan ka shaqaynaa program wanaagsan. Ma waxaan halkan ka hanuuninaa inaan nin gabar ku dhaanno ninkii hooyadii cay oo dhimatay? Saas baan dhahaynaa.
Maya, adigu
Isagaaba caayo yira, iyadaa ku habaa, isagaaba caayaba iyadoo god
Sax baa ku daa. Soo ka jawaab inaan dhahno ninkaas ku qaba hooyadii cay, miyaan hanuuninaynaa social media?
Hadda soo u dhihi kara ilmahayga isii haddaa rabta inaan ku furo. Furitaan goormaa ugu dambeysay?
Moogtahay ninka cay ma dhihin, waxaa taagantaa soo soyna waxaan ku arkay.
Maya, aniga tala la isiinaye le. Furitaan haddaa rabtid, qaab la isku furaa jirta, wadooyin badanaa jirta, wadooyinkaasa raacaysaa, furitaanku iska hele. Midda kale, hadda maba qababa ninkii hadda intaasoo ku dhow qof daawanaysa horteeda ku yidhi waa inkiray.
Soosoy, aniga waxbaan kuu sheegaa. Soosoy, gabadh taalantay aad tahay, aqli badan aad tahay, wax shaqaysa, dadka u naxariisata, borogaraamyada lagaa duubayay kamid noqonin adoo dadka ku wacyigelinayo hooyo ha la caayo, wax ka soo baxaysa male. Ninkaa hooyadu way dhimatay, in hooyadii haddee doosh xitaa la caayo xaq uma laha. Yow saxnaa kaa tambadinin iyo rufiyaannimada. Waayahay, maxaynu yeelnaa? Dhig joojin muu samaynaa gabadha? Kiiskeeda dib aan u gelaynaaye.
Haa, sax.
Bool tuur, bool bool tuur.
Laakiin Daahirow, caawa reer Maraykan ma joogaan. Hadday beri ah balamise ka hor markay toos usoo noqdaan life u furmo.
Waa uun inay wax heshaa caawa, inay wax hesho waay, haba yaraadaane. Boolka u tuuraya, qosolka dhiig joojin u samaynaynaa, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin, ooyinta maya. Qosolka dhiig joojin.
Maraykanka laambarkay joogaan, halkaasay kasoo caawinaya, waxba maahan, zeelahay kusoo dirayaan.